Qabiila kuroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaata kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaata kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan alkariim. Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Wareeggii labaad ayaanu ku guda jirnaa, waxaana tartanka labaad ee wareegga labaad ku tartamaya labada iskuul ee kale ah SYL iyo Niileyn. Waa SYL iyo Niileyn. Ardayda matalaysa labada iskuul stuudiyaha ayay xaadir ku yihin, waan u mahad celinaynaa sida waqtiga ay noola ilaaliyeen. Soo dhowaada ayaynu leenahay. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha inoo soo diyaarisay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan soo dhoweynayaa oo kelmaddii soo dhoweyntaa siinaya guddoomiyaha guddiga, Ustaad Barre Sheekh Cabdullah.
Aad ayaad umahadsantay, Cabdullahi Axmed Nuur. Soo dhowaada labada dugsi ee SYL iyo Niileyn. Waxaan filayaa inaan wax badan aadna laidinkaga sheegi doonin tartanka iyo sida uu u dhacayo iyo xeerarkiisa. Waxaan filayaa inaad aada ula socoteen oo sababtoo ah horey ayaad usoo tartanteen ama sanado hore ama wareegii horeba. Marka waxaan un rabaa inaan adkeeyo inaan insha Allahu Ilaahay uuna waafajiyo cadaaladda, oo sida Soomaaliduba ay ku mahmaahdo, "Ilaahayow aqoon darra hanagu cadaabin, eexna hanooga tegin," oo ah haddii annagoo aan eex samaynana Ilaahu nagu ciqaab, haddii aqoon darro ay sidaas nala noqotana Ilaahayow maaragtay nacafi. Saa ujeedadu ay tahay. Marka waxaan filaynaa inaan insha Allahu cadaaladda ku dadaali doono oo aan nahay qoortii udhexaysay labada garab. Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada mar kale. Waxaan siinayaa Ustaad Maxamed sidii qorituurka noogu sameeyo.
Waayahay, SYL iyo Niileyn waxaan leenahay soo dhowaada kulankii labaad. Dabcan wareegii labaad ay nasiib u yeelateen. Min hal arday ha soo istaago si qorituurka aan u suubino. Hay soo istaago min hal arday idinkoo raalli ah. Nambaradana maanta waxaa waye waa nambar 30 iyo nambar 40. Ciddii nambarka weyn ee 40 qabsata ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaahay idmo.
Iskuulka.
Waayo Cabdullaahi, oo nambarka weyn ee nambar 40 waxaa qabsaday SYL. Sidaa darteed iskuulka SYL aan su-aalaha ku bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo.
Waaya, nasiib waxaan iskuulka SYL, iskuulkaas ayaa nasiib u helay in su-aalaha lagu bilaabo. Barnaamijka wuxuu si toos idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Saaxiibadeen farsamada gacanta iga siinay ayaan u mahadcelinayaa. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa halkan su-aalaha idinkaga soo jeedinaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa ardayda labada iskuul inay diyaar yihiin. Su-aasha koowaad ayaan ku hormarinaya, waxaa iskale tartamayaasha SYL. Xeerka waa taqaanaan, mar kale haddaan ku celiyo: su-aalaha scientifiga hal daqiiq bar ayaad haysataan, su-aalaha aan scientific ahayn hal daqiiqa ayaad uga jawaabi kartaan. Haddii daqiiqadda ama daqiiqadii bar ka dhamaato, arday kamida labada iskuul ee su-aasha la weydiiyey ama iskuulka su-aasha la weydiiyey waa inuu soo istaagaa si uu jawaabta u bixiyaa, haddii kalena aad gacanta ka taagtaan. Su-aasha koowaad waxay u dhexaysaa sida tan: SYL, waxaad sheegtaan magaca cilmiga ah ee loo yaqaan xadiiska ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca cilmiga ah ee loo yaqaano xadiiska ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca cilmiga ah ee loo yaqaano xadiiska ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda SYL arday ka mid ah ayaa halkan soo istaagtay. Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Aamine Maxamuud Cabdi, kana socota dugsiyada SYL. Su-aashiina weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa muttafiqun calayhi.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga weliyo.
Waata su-aasha waxay ahayd su-aal tarbiya islaamiya ah, waxayna ahayd tii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga mar la weydiina waxa weeyaan dugsiga sare ee SYL. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL su-aasha koowaad bay ka jawaabeen. Su-aasha labaad dhinacena waxaa iskale tartamayaasha Niileyn. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca cilmiga ah ee la isticmaalo marka la sheegayo xadiiska ay soo wariyeen Abu Daa'uud, Nisaa'i, Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Mar labaadaan ku celinayaa: waxaad sheegtaan magaca cilmiga ah ee la isticmaalo marka la sheegayo xadiiska ay soo wariyeen Abu Daa'uud, Nisaa'i, Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca cilmiga ah ee la isticmaalo marka la sheegayo xadiiska ay soo wariyeen Abu Daa'uud, Nisaa'i, Tirmidi iyo Ibnu Maajah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, Niileyn, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Axmed Jimcaale Abshir oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Niileen. Su-aasha jawaabteeda isku waxay noqon insha Allah rawaahu ahlu sunna man rawaahu alarbaca.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay, su-aashaas waxay su-aal tarbiya islaamiya ah, waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca dugsiga Niilen. Waxay su-aashoodii koowaad. Su-aasha dugsiga Niilen jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambali tartamayaasha Niileyn, su-aasha koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha saddexaad ayaan gudbaynaa. Waxaa iskale SYL dhinaciina. Su-aasha labaad ayay idiin tahay, waa gogaalays. Waxay u dhacaysaa sida tan: SYL, googa gurigaan joogay geelna waa lisaayey. Mar kale, googa gurigaan joogay geelna waa lisaayey. Mar saddexaad, googa gurigaan joogay geelna waa lisaayey.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda SYL, jawaabta.
Bismillah, subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa maa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Magacu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, kana socota dugsiga sare ee SYL. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka war celin waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim koorta geela.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga SYL na waxay ahayd su-aashoodii labaad, waxayna ahayd su-aashaasi googaaleysi. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax Aan ahayn.
Niileyn, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Jaamac Guleed, ka socda dugsiga Niileyn. Su-aasha haddaan ka jawaab celino anagoo ah Niileyn, waxaan insha Allahu macnaheedu tahay gogacleyshan la weydiiyey, waa macnaheedu waa qoraxda.
Qoraxda hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii SYL la weydiiyey ahayd tii saddexaad, dhankoodan labaad u ahayd ee u gudubtay markay haleeli waayeen SYL inay ka faa'iideystaan dugsiga Niileyn. Dugsiga Niileyn su-aasha jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay, su-aashaas waxay u dhacaysay: googa waa cadale, gurigan joogay, geelna waa lisayey. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa riyada, waa riyada.
Waxaan rajeynaya meel ku wada qorteen labada iskuul. Su-aasha afraad waxaa iska leh tartamayaasha Niileyn. Dhinaciina su-aasha labaad ayay idiin tahay, iyana waa gogaaleysi. Googa saceena waadiga jooga waxaa la maalaa dabar la'aan, waxa uuna ku dhaawacaa geeso la'aan. Mar labaadaan ku celinayaa: googa saceena waadiga jooga waxaa la maalaa dabar la'aan, waxa uuna ku dhaawacaa geeso la'aan. Saddex, googa saceena waadiga jooga waxaa la maalaa dabar la'aan, waxa uuna ku dhaawacaa geeso la'aan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Niileyn, jawaabta.
Bismillaah, anoo magaciya Xasan Maxamed Nuur, kana socda dugsiga Niileen. Su-aasha Niileen jawaabta ay isku dayaan waxay noqon doontaa insha Allah waa beerta.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waatay, su-aashii afraad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna dugsiga Niileyn ayay ahayd, gogaaleysna way ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Niileyn uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda SYL, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Bilaal Cali oo kana socda iskuullada Israa'iil, su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waa balliga.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Su-aashii Niileyn soo hareer martay markay haleeli waayeen jawaabta saxda loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waata, googaalisigu waxaa sacena waadiga jooga waxaa la maalaa dabar la-aan, waxa uuna ku dhaawacaa geeso la-aan. Su-aasha jawaabteedu waa shinida, waa shinida.
Waayahay, inaad meel kuwada qorateen ayaan rajeynayaa. Su-aasha shanaad ayaan gelaynaa oo ah su-aal taariikha. Waxaa iskale tartamayaasha SYL. Su-aasha saddexaad ayay dhinaciina idiin tahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: Soomaaliya goorma ay ka mid noqotay Qaramada Midoobay? Mar labaad, Soomaaliya goorma ay ka mid noqotay Qaramada Midoobay? Mar saddexaad, Soomaaliya goorma ayay ka mid noqotay Qaramada Midoobay?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, haddaba aan eegno jawaabta ardayda SYL.
Bismillaah, magaca waa Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo ka socda dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1960-kii.
Kor u dhawaaq, kor.
Codkaa kor u qaad.
1960-kii.
Waaya, haddii saxta, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waatay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga SYL. Waa su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhankooda, waa su-aashoodii saddexaad. Su-aasha taariikhda dugsiga SYL jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambali ardayda SYL. Su-aasha lixaad waxaa iskale Niileyn. Su-aasha saddexaad ayay idiin tahay. Waxaad sheegtaan goorme ayay Soomaaliya ka mid noqotay Midowga Africa? Soomaaliya goorme ayay ka mid noqotay Midowga Africa? Mar saddexaad, Soomaaliya goorme ayay ka mid noqotay Midowga Africa?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Niileyn, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Axmed Jimcaal Abshir, urtama dugsiga hoose dhexe sare Niileen. Su-aasha haddaan ka horcelina 1964-tii.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Niileynna su-aashii saddexaad ayay ahayd. Su-aasha dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan hayn.
Ardayda SYL, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magaca waa Saad Cali Shire, kana soo tartamayaasha iskuulka sare ee SYL. Su-aasha jawaabtiisa waxay noqonaysaa insha Allah 1963-dii.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Su-aashii soo hareer martay Niileyn ee taariikhda ahayd ee markay ka faa'iideysan waayeen, aan iraahdo markay haleeli waayeen jawaabta saxda ee loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee SYL oo ka faa'iidaystay su-aasha soo haray martay dhigooda Niileyn. Min saddex su'aal ayaan labadii iskuul weydiinay, min laba su'aal ayaa u dhiman. Dhibcaha ay kala haystaan ayaan idiin sheegi doonaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama Maarmaan malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waaya, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Ustaad Maxamed ayaan markan ku wareejinayaa bal si uu dhibcaha inoogu soo gudbiyo labada iskuul ay kala haystaan.
Waayahay, maanta oo dabcan ahaa kulankii labaad ee ka tirsanaa wareegii labaad ay nasiib u yeesheen iskuullada SYL iyo Niileyn inay ku tartamaan. Haddaynu usoo gudbinno daawadayaasha dhibcaha hordhaca ah ee la kala leeyahay, iskuulka SYL saddex su-aal ee la weydiiyey dabcan waxa uu ka gartay laba ka mid a, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashii ay hareer mareen waxayd su-aasha saddexaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii labaad. Laba fursadood oo ka faa'iideysi ahaan SYL ay u heleen oo dabcan ay soo hareer mareen iskuulka Niileyn, iskuulka SYL hal ka mid a ayuu si sax ah uga faa'iideystay, halka midda kale uu hareer maray. Sidaa darteed SYL haatadan aan joogno waxa ay leeyihiin dhibco gaaraya 5. Iskuulka Niileyn saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay mid keliya, halka labada kale uu hareer maray. Dabcan labaday hareer mareen waxay kala ahayeen su-aashii afaraad iyo su-aashii lixaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana su-aashii labaad iyo saddexaad ay u ahayd. Hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL oo Niileyn ka faa'iideysahaan uu u helayna ma uusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Niileyn haatadan aan joogno waxa uu leeyahay 2. Marka Cabdullaahi, waa SYL oo 5 leh iyo Niileyn oo 2 leh.
Waaya, labada iskuul bada soo dhawaada idin leeyahay mar kale. Tartanku weli waa dhiman yahay, min laba su-aal ayaa idiin dhiman. Su-aalaheena kale ayaan guda gelaynaa. Jaamacadda Muqdisho aan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan su-aalaha inoo soo diyaarisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya, abaalmarintana bixinaya. Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Su-aasha toddobaad ayaan u guda gelaynaa, waxaa iskale SYL. Su-aasha afaraad ayay idiin tahay, waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan: Gacanka kubad waa 3 sentimitir. Haddaba soo saar mugga kubadda, isticmaal pi waxay la mid tahay 3.14, kuna sheeg jawaabta mililiter. Mar kale aan ku celinayaa: gacanka kubad waa 3 sentimitir. Haddaba soo saar mugga kubadda, isticmaal pi waxay la mid tahay 3.14, kuna sheeg jawaabta mililiter. Mar saddexaad, gacanka kubadda waa 3 sentimitir. Haddaba soo saar mugga kubadda, isticmaal pi waxay la mid tahay 3.14, kuna sheeg jawaabta mililiter.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda SYL, jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa halkan, jawaabta.
Bismi illah, subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa maa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Magacu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, kana socda dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayn waxay noqonaysaa insha Allah biidni illahi alkariim 188.4 mililitr.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii afraad ee dugsiga SYL, xisaabna way ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga SYL uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haddaba haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda Niileyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Nuur. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 18.84 centimeter cubic.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareermartay SYL markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Niileyn si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha xisaab bay ahayd. Haddii aan xusuusino, waxay ahayd gacanka kubadda waa 3 sentimitir. Haddaba soo saar mugga kubadda, isticmaal bay waxay la mid tahay 3.14, kuna sheeg jawaabta mililitr. Jawaabta waa 113.04, 113.04.
Waaya, waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi. Su-aasha sideed ayaan u gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Niileyn. Su-aasha afraad ee idiin tahay waxay u dhacaysaa sida tan: gacanka kubad waa 0.3 mitir. Haddaba soo saar mugga kubadda, kuna sheeg jawaabta litir, adiga oo ku soo gaabinaya jawaabta tirada idil ee ugu dhow. Isticmaal bay waxay la mid tahay 22 loo qeybiyey 7. Mar labaad, gacanka kubadda waa 0.3 mitir. Haddaba soo saar mugga kubadda, kuna sheeg jawaabta litir, adigoo ku soo gaabinaya jawaabta tirada idil ee ugu dhow. Isticmaal bay waxay la mid tahay 22 loo qeybiyey 7. Mar saddexaad, gacanka kubadda waa 0.3 mitir. Haddaba soo saar mugga kubadda, kuna sheeg jawaabta litir, adigoo oo ku soo gaabinaya jawaabta tirada idil ee ugu dhow. Isticmaal bay waxay la mid tahay 22 dhibic waa 22 loo qeybiyey 7.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, aan u yeero tartamayaasha Niileyn. Jawaabta ardayda Niileyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Maxamed Jaamac Guleed, ka socda tartamayaasha dugsiga Niileyn. Su-aashan jawaabteeda ka warcelin insha Allah waxay noqonaysaa 0.100 1884 liter. Haddaan mar labaad ku celisho waa 0.1884 liter.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Niileynna tii afraad bay u ahayd, xisaabna way ahayd. Su-aasha dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda SYL, waqti ma jiro ka faa'iidaysiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bilaal Cali, kana socda iskuullada SYL. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 5.652 times 10 power minus 4 litir.
Waay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo iyana.
Waatay, su-aashii Niileyn la weydiiyey ee ay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, loona gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan.
Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waata Cabdullaahi, su-aashu waxay ahayd gacanka kubad waa 0.3 mitir. Haddaba soo saar mugga kubadda kuna sheeg jawaabta litir adoo kusoo gaabinaya jawaabta tirada idil ee ugu dhow. Isticmaal pi waxay la mid tahay 22 loo qeybiyo 7. Jawaabtu waa 113 litir, 113 litir.
Waayahay, inaad meel kuwada qorateen ayaan filayaa jawaabta labada iskuul baa. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay, waa biology. Su-aasha sagaalaad waxaa iska leh tartamayaasha SYL. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa noocyada xididada dhiigga ee laga helo jirka aadanaha. Mar labaad, waxaad sheegtaan noocyada xididada dhiigga ee laga helo jirka aadanaha ama bini aadamka. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan noocyada xididada dhiigga ee laga helo jirka aadanaha.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Aan u yeero ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Saacad sida kana soo tartamayaasha dugsiga sare SYL. Su-aashaas jawaabteeda biology waxay noqonaysaa insha Allah arteries, venous and capillaries.
Waayo, haddii ay saxtahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd biology, waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga SYL na waxay ahayd su-aashoodii shanaad oo ah tii ugu dambeysay. Su-aasha biologyga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Waayahay, hambaliyo tartamayaasha SYL. Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale tartamayaasha Niileyn. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa noocyada murqaha laga helo jirka aadanaha. Mar labaad, waxaad sheegtaa noocyada murqaha laga helo jirka aadanaha. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa noocyada murqaha laga helo jirka aadanaha.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Niileen ayaan jawaabta uga fadhinaa.
Awalada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Ifti Maxamed Xuseen, kana socda aqoontartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Niileen. Su-aasha jawaabteeda waxay u dhaceysaa smooth muscle, skeletal muscle iyo cardiac muscle.
Ku soo celi, ku soo celi.
Smooth muscle, skeletal muscle iyo cardiac muscle.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan jawaabta eegno.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Niileyn baa la weydiiyey. Waxay ahayd su-aashii shanaad ee dhinacooda. Su-aasha biologiga ah jawaabta dugsiga Niileyn uu ka bixi waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay labadii iskuul ee SYL iyo Niileyn waa naginta. Natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan markaan ku wareejinaya.
Waayo Cabdullaahi yow, maanta oo dabcan ahayd kulankii labaad ee wareegii labaad ee nasiib u yeesheen inay ku tartamaan iskuullada SYL iyo Niileyn. Haddaynu ku bilowno iskuulka SYL oo dabcan ahaa iskuulkii nasiibka u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha. Shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex ka mid ah, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalaha ay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii saddexaad iyo su-aashii toddobaad iyo su-aalaha guud ahaaneed markii loo eego, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii labaad iyo su-aashii afaraad. Sidoo kale iskuulka SYL waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaan ah u helay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Niileyn. Saddexdii su-aal mid keliya ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka labada kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka SYL waxa uu helay dhibco gaaraya 7. Iskuulka Niileyn shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu garan waayey saddex ka mid ah. Dabcan su-aalihii ay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii afaraad, lixaad iyo sideedaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashii labaad, saddexaad iyo afaraad. Iskuulka Alniileyn haddaba waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaan ah uu u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL. Haddaba iskuulka Niileyn labadii su-aal midna ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Niileyn waxa uu helay dhibco gaaraya 4. Marka SYL oo heshay 7 iyo Niileyn oo helay 4. Marka dhanka guusha nasiibka maanta waxa uu raacay iskuulka SYL oo u gudbay wareega kan xiga ee saddexaad. Waxaynu leenahay SYL horey u socda.
Waayahay, laba iskuulba hambale ayaan leenahay, dadaalkiina waan idinkaga mahad celinayna. Waxaanu yeeraya arday ka mid ah ardayda Niileyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadda leh halkan isku keenay, fursadna noo siiyey maanta iyadoo maalinta badan ay tahay inaan halkan ku tartanno, aqoonteena aan muujino iyo tartanka kartidiisa.
Waxaa marka koowaad, marka labaad u mahad celinayaa guddiyada TV-ga Universal oo tartankan noo qabanayay barnaamijkan iyo gobolka Banaadir oo barnaamijka taabiginaya, sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u hambalyo rabaa, inaan hambalyo u dira rabaa iskuulka dhigeena ee walaalihiin guusha maanta raacday ee SYL. Waxaan leeyahay SYL hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayahay, mid ka mid a ardayda waxaan u yeerayaa dugsiga SYL. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay ardaygaasi dugsiga Niileyn.
Bismillaah, awalan alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga noo soo agaasimay tartan aqooneedkan aad u habsamida quruxda badan leh ee Universal TV. Marka labaad Jaamacadda Banaadir oo su-aalaha noo soo qaban qaabisay iyo Jaamacadda Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir.
Muqdisho, Muqdisho.
Insha Allahu tacaala, Soomaalida waxay tiri garlabana ku wada qoslido. Insha Allahu tacala haddii sidaas noqotana, kolley haddii laba qof ay tartanto ama xogta la tartamaba, qof unbaa guuleysta. Walaalaheena waxaan leeyahay idinkama ana guuleysanin, nasiibkana saaciday hadduu Ilahay qadaray. Insha Allah tacala idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin aqoonta aad soo bandhigteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaa idin leeyahay markale.
Way aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa kelmadaada. Guud ahaan tartankii inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Maanta halkan waxaan ku tartamayay labada iskuul ee kala SYL iyo Niileyn. Hadduu Alle idmo, wareeggii labaad ayaan ku guda jirnaa, waxaana inoo dhiman iskuulaadka kale ah Al Anwaar iyo Soomaaliya, Axmed Gurey, Iftin iyo Jaabir iyo Salaaxudiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa sida ugu dhow inuu noogu dhammaan doono tartanka ugu dhaqsiyaha badan. Iskuulka Almanaar ayaana fadhiya wareegga saddexaad. Waxaa sidoo kale wareegga saddexaad u gudbay labada iskuul ee kale ah Imaam Maalik iyo SYL. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantidayon qabiila isu tagnaa, inantidayon qabiila isu tagnaan, tala ku goyno lo taage, tala ku goyno lo taage. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay, talabsan weydoo dhacday. Turunturoota kuftay, talabsan weydoo dhacday. Taladiseetoo luntay ayaa taqaan.